Ibnu Cumar radia allahu canhu waxa uu yidhi, annagoo la joognan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa nin jamaca ka mid waxa uu yidhi: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Kuma ayaa yidhi kelmadaha sidaas iyo sidaas iyo sidaas?" Markaas ayaa nin naga mid ahay waxa uu yidhi: "Aniga ayaa yidhi, rasuulka Ilaahayow." Markaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Aad ayaan ula cajabay," buu yidhi, "kelmadahan markii aad ku dhawaaqday waxa la furay albaabada samada." Ibnu Cumar waxaa laga wariyey markaas: "Kama aanan tegi jirin," buu yidhi, "kelmadahaasi laga soo bilaabo markii aan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam aan ka maqlay." Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Akhyaaray, mar kasta oo aad ducaysanayso, haddii ay ducadaada ku jiraan kelmadahan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa inuu ducadaada kaa aqbalo. Si kasta oo aad adigu ugu aragto inay tahay mustaxiil waxa aad Ilaahay ka rabto subxaana wa tacaala ee khayr ah. Jasaakum allahu khayran, fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.